Kiyo, mahadsanid yaa booye.
Kiyo mali dheh, magacayga ma i weydiinaysid miya?
Hay, raali noqo, magacaa?
Shaafici.
Waa mahadsantahay, maalin dambe hay dardarin.
Waa mahadsantahay iguma filna ee mahadcelinta lambarkaaga ma iiga dhigtid?
Hay, keen. Waa kuu qore.
Okay, waa kusoo waca.
Saaxiib, ma lagaa furi waaye?
Ma la furayo dee, maanta habsan baynu soomaa.
Maxaa sameynaa?
Waxa sameyna ma garanaayo. Jabta lacagta ma soo siisay?
Lacag uma dirin, ma annagaa lacagna ka qaadi karaa? Saa u qurux badanaa soo iima jeedi.
Been maa lagugu soo tabceen. Maxaan sameynaa hadda? Wataas jaamacadda xidhan tahay.
Waa iska laabanaynaa.
Ay saaxiibna mar meelaha saxraabsanaa.
Wiilkii hadda soo maskiin maahayn, saaxiib?
Ushidnaa saaxiib, wallaahi insha Allah.
Laakiin maalin kasta saana usoo daahnaa inaa iska dayno waayaa.
Adiga waxaasoo dhan inta lagu
Maalintaa dhashay ilaa hadda maalintii iigu farxad badneed waa sababtoo ah lambarkaagaa helay. Nin kasta oo dhalinyaro ah adoo kale ku hamiyaa, dadaalkayga kuma khasaarin wallaahi.
Halo.
Haa, ii waran qurux badanee.
Fiican, yaa waay?
Oo mootooliya araggaaga xiiseynaya. Ma iga nasto qurux badanee, maadaana 2 maalin aana kugu ag wareegin kulana soo hadlin.
Haa, waxaa isdhahaa dhaqsuu kusoo wacaayo. Saa nambarkii ugu degdegaysa arkaayo.
Anigaba waa jeclaa markaa lambarkaaga isiisid inay iigu xigto inaan kula soo hadlo, laakiin xamaasaddii iyo xiisihii aan la hadalkaaga u qabay darteed taleefankiyaa istaag ka dhacay. Wuu iga jabay 2 maalmood kabacdi, hadda waa soo samaystay, welina anoo xamaasaddii iyo heesaa ku soo wacay.
Waa iga soo daahday laakiin.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego wax laga yaabo inay agteyda wax weyn ka yihiin, agtaadana waxay ka noqon doonaan aana ogeyn. Ee miyaga dhegaysanay qurux badane?
Okay.
Ninku howlan helidaada haween kala jeclaan maayo. Qof baa tahay hankiyo beerka aan ku tolay habaha dhiigga. Humaagaaga oo muuqda hilaac kale ma eegaayo. Waan kuu hanweynaaday, adna hareerta ii joogso, garabkayga aad hayso, ubaxee ha u bannayn cidlada qaali.
Ay, thank you.
Sidoo kale thank you ina isdhahno iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa maadaama la hadalkaaga iyo horjooggaagaba aad u xiiseynaa.
Ubaxay, kaala baay.
Xiisaha aa kuu qaba haddaa ogaan lahayd, wax badana ila sii hadli lahayd, laakiin waa caadi.
Waa daalsaa u sugaaye.
Hallo Ubax.
Shaafici.
Ii waran.
Wuu fiican yahay, see tahe?
Ku fiicanaa, alxamdulilah.
Maanta shaqa ma soo galin miyaa?
Maanta ma soo shaqo tegin, waxaa waaye mootadii tooka ma lahayn. Adi dartaayaan usoo bax, jaamacaddaada agteedaa joogaa. Adi xaggee joogtaa?
Anina adi dartaaya maanta dhan usoo lugeynayo jaamacadda guriga gadaal maaragta dabaqa oo meesha isku arki jirnay. Aa istaagsanay, ma imaan kartaa mise 20 daqiiqa iiga dhiman jaamacadda waqtigeedii?
Anaa ku imaanaya hadda, waa soo dhaqsanaya. Ay waay sug. Ubax.
Shaafici, see tahe?
Corona makaa soo daahay?
Haa, wax yar.
Adna waa idaahsanaysa, anna waa ku daahsanayay, laakiin hadda waa is helnay.
Dhib ma lahan, hadda wax yar le waayabo. Inta nolosheeda ka dhiman xitaa haddaa kusuu kuma daahsanaya adii.
Waa iga xishoodsiisa wallaahi. Maanta ma shaqaynayn waxaa waaye, laakiin dartaa u soo baxay.
Ani dartee wiilasha ma xishoodaan horta.
Waa xishoonaa sababtoo ah qalbiyaa leenaha ma anaga xataa.
Ay, dhib ma lahan, waan ku faraxsanahay aragtidaada, waa ii abshir aniga.
Ayaan kusii daahin nabad haddaa daahdee.
Haye. Jaamacaddeeda yaa la imaaday, ardayda inay ku arkaan ma rabtaa intaan ka badan?
May, ma rabo ani xataa in liigu kaa arko oo lagu dhaho, ah, yartii mootoolaa la socotay. In la ii kaa foodeeyo ma rabo.
Waxaa tahay anaa ii tahay cid wax magu gelin.
Laakiin mid ma kaa codsadaa?
Maxaa waaye?
Ka waran caawa haddaa cafeteria isku aragno?
Allah, ani waa ka cabsadaa waxaas, mis arki karno.
Ani dartee ma u samayn kartid miya?
Hay waaye, maalin mis arki karno.
Habeenkii cajiiban oo maalintii waa ogtaa mootoolaa uu shaqeynayo.
Hay waaye, caawa mis arkeen, habeen xitaa is arkeena.
Okay. Kaaga mahad celinaa, is arag kaloo xiise leh.
Haye haye, laakiin fiiri.
Hee.
Maanta waa isku dharagnaa, mogtahay?
Mootoolaa ah laakiin abdheeda iska dhigaano.
Weli umaleynaa waa soo
Sidee u aragtaa kulankeena?
Inkastoo cabsi saaciida igu jirta markii hore, haddana caadi caadi igu yahay.
Markaa ku ballaminayaaba arkaya inaa baqaysid.
Haa, sababtoo ah weligay banaanka ma soo aadin. Caawa iigu horeyso.
Waxaan rajeynayaa in cabsidan ay kaa bixi doonto. Ha ka baqin adoo seefa halaabane.
Thank you. Waan kaa rajeynayo.
Waxaan rabaa anigana mataqaanaa.
Hee.
Mar walba wejigaaga oo faraxsan inuu sidaan iisoo hor fadhiisto.
Markasta way iga farxin doontaa markaas.
Ubax. Bini'aadamka noloshiisu waxay ka kooban tahay habeen iyo maalin. Labadaasba adigaa ii sameeya haddaa ku dhaw miiga aaminay?
Waa xishoonaa markaas saas camal iyo ama maano.
Maamaha Soomaaliyada waxay ahayd ragga qool baa xira, dumarkana meher. Waxaan rajeynayaa hadal iyo wax kastaba inay ii kaa xiri doonaan. Because of waa kuu heelanahay. Qalbi. Intaani in ka mudan waa mudan tahay. Sababtoo ah waxaa jirtay ereyo dhihi jiray.
Qiimaha cuudku leeyahay sabool ceyra waa garan. Anna waxaan ku leeyahay cindigayga laabtay dadba kaa calmaday iyo ruux ku caashaqaa garan.
Ma iga daysa hadalladan waaweyn? Waa ogtahay inaan carruur ahay.
Qalbi, see tahay?
Waa fiicanahay Qalbi, see tahay?
Waa kuu fiicanahay, alxamdulilah. Mar haddaa nolosheeda ku jirta aad baa u fiicanahay.
Maanta waa isoo booqatee.
Shaqo kastoo ahay dartaa waa uga soo tagaay ama shaqadii guriga iyo nasiinadii kaa soo waday?
May, may, shaqo ma haynin. Waa ogtahay ani agtaada ku nastaa. Banaanka soo bax markaa dhahdo waaba ku farxaybo.
Waa iga farxisay wallaahi. Ubax, habeen dhoweyd waa shooshoogsaneed markaa isla joogno. Laakiin gurigaaga hortiisa markaa kuugu imaado aad u faraxsan tahay ama mar walba gurigaaga hortiisa kuugu ballansadaaba.
Hadda isoo xasuusisay waxaa rabay inaan kuu sheego. Ma ogtahay habeen hore markaa wada fadhino walaalkay inuu i arkay. Waxaa rabay inaan ku inkiro dhaho gabar xaafadda wax lasoo akhrisanayo. Wuxuu yidhi waa ku arkayay inaa meel fadhisay qofna la fadhisay. Dhulkii ay la soo yaraaday markuu saas i dhahee.
Seedigay maxaa iiga qarinay maa dhahdi ilmaha abtigu u tahay aabbahooda la joogo?
Waa ogtahay ani walaalkay waxaas lama hortagi karo. Waa aabahey, waa hooyaday, waa walaalkay. Boos weliba saa iigu jiro. Waa ka xishoonayaa marka.
Waa kugu ogaa xishoodka, waa waxaa kugu doortay.
Waa mahadsantahe.
Ubax.
Shaafici.
See tahay?
Waa fiicanahay, see tahe?
Alxamdulilah, waa kuu fiicana aniga. Ama kaa soo daahay?
May, may, igama soo daahin. Galab waay, ana xataa waa iska leersanaya, banaanka iska fadhiye.
Maanta waxaa isku darsan adoo qurux badan iyo jawiga qurux badan, galab qurux badana ka soo baxday.
Ay, thank you. Markasta adi waa i amaanay, waa iga waale.
Kawaalitaan maahane, adaa quruxda u dhashay. Maantay yaraa qaaday oo saaxiibtiis gifti u geenayaa arkay. Anna waa ka maseero, waxaa isdhahay saaxiibtaa shopping yar u geey. Waa iska hadiyad yar, laakiin ani agteeda way ka weyn tahay.
Waa ku mahadsan tahay. Ma fiirin karaa?
May, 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 gurigaaga ku fur. Ani wax ku jiro waa ogahay, laakiin adiga inaad si gaar u ogaatidaa rabaa.
Diyaar waaye. Sanadkan waxaa ku faraxsanahay inaa giftiya adi ii keentay iyo anoo adi ku haysto uu iigu bilaabmanaayo.
Sidoo kaleeto ani xataa waxaa rajeynaya inaan sanado badan wejigan quruxda badan uu ii hor joogo. Anoo kugu faraxsan iyo adoo igu faraxsan. Sababtoo ah magacaaga aa meeqaamka dumarnimo sameeyo.
Adi 90-ka ammaan iga fac weynaa isiinaysaa. Ma waxaa rabtaa inaa iskala waayo?
Inaa iskala weysa xaqaa u leedahay because quruxda dhan oo la sheegaa.
Aboowe.
Weli waa joogtaay?
Aboowe, maanta ma bixin.
Waa ma xanuunsantahay, abaayo?
May, ma xanuusneenin.
Haddaa caafimaad qabtinta, maxaa ku jiifiyey?
Waa dhafray, kabacdin waxaa is dhahay xilligaanayta jaamacad ma aadi kartid, iska sii jiif, saas darteeda maanta u joogay.
Xalay 12-kii, haddana waxay leedahay maalacayaan ku dhafray.
Abooye, ma aqaan waqtiga xilliguu ordayba, ayadoo subax la taagan yahay la arkay, kabacdina jaamacad ma aadi kartidaa is dhahay, iska joog.
Ubaxay, dhegeyso, aniga dadaal keliya kaama rabo, waxaan kaa rabaa dadaal dheeraada. Waqtiga aan ku gelinayo aniga haynay jibin, beliis dadaal, saana ha laabanin.
Haye aboowe, iga raali noqo, ma jecli inaa ku niyad jebiyo. Insha Allah inaa igu faa'iidigo igu faraxdid maahane, kuma niyad jebin doono.
Mid kale aan ku weydiiye, wiilka habeen aan kugu soo arkayay jaamacad ma ku dhigtaa?
May aboowe, jaamacad islama dhigano.
Waxaa iga sheeg marka wiilka kula fadhiyey muxuu ahaa?
Aboowe, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekaysaneyne.
Okay, maxaa iga dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya aboowe.
Xiriir? Oo adigii markaad jaamacadda aadaysid wax walba meesha ka dhacay soo sheegi jiray, oo arrinkan saan u weyn oo xiriir ka gaaray, maxaa iga qarisa?
Waa kaa xishooda aboowe.
Ubaxay, dhegeyso, aniga walaalkaa kaa weynaanahay, waxaan ahay qof keliya adduunka ka haysatid, waxaan ahay qofka keliya iyo xumaantaada wanaaggaada inaad kala xishooto ay ceeb tahay. Waxaa samaysay qalad waaye, mar dambe wax iga qarin, okay?
Haya aboowe, wax dab kaama qarin doono. Waa sax, hooyo iyo aababaadaa ii ah, wax kastana wuu kula wadaagi jiray, laakiin ma aqaanin tan waa kaala xishooday, iga raali noqo.
Aniga iga xishoon, walaalkaa kaa weynaanahay.
Haye aboowe.
Waxaan kaa rabaa wiilka habeera kula fadhiyey ii ballami, waxaan rabaa inaan barto, guriga igu keen.
Haye aboowe.
Haddana meeshaan ka kac, quraaco, salaadana duko.
Haye aboowe. Baay, hadalkeena ma dhammaanayo, xalana waa dhafree, buwa igu qabtay anoo taleefon ku hadlaayo, laakiin mid aan kuu sheegaa, wuxuu idhahay ii balami soo adi ma rabin inaa seedigaa baratid. Hay, beri galabtiina uma insha Allah.
Hay qalbi, waa imaanaa.
Hay qalbi.
Booy, wiilka noo balaminayaa banaanka istaagsan. Ogow, yaa isku diyaari, waa soo gelinaa.
Soo dhow saaxib.
Waa dhowaa Sayid.
Soo dhow saaxib, guriga gurigaada waay.
Waa dhowahay Sayid. Barasho wanaagsan. Warkaaga hore uga dharagsanaayo ubaxa wax badan iyo kaa sheekaysa.
Wanaagsan waa saaxib, magacaygu Cabaas, adigana?
Shaafici. Barasho wanaagsan Sayid.
Shaafici saaxib, soo mogid gabadhaa darteed ii baratay inay tahay aniga wadnayga.
Ka waran haddaa wadnahaaga siisatid?
Taa ka wada hadlaynaa, laakiin iska bar, Shaaficiya waay.
Barasho wanaagsan. Wax badan inaa iska baranaa rajeynaa.
Okay Shaafici, hay hore u soco. Shaaficiya waa, iska bar.
Horta Sayidi, hadal yar iyo howl badan. Nin dhalinyaro ah oo maanta magaaladan ku nool waa dareemi kartaa xaaladihiisa. Waa iska xariiftanaa oo nolol maalmeedkeena wax u raadsanaa, waa shaqeeyaa.
Okay, shaqada way badan tahay, maxaa ka shaqaysaa?
Sayidi, shaqadeeda waxaa ku shaqaystaa mooto bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Okay, soo dhow.
Isbarashada ma dhamaysateen mise weli waxbaa idiin dhiman? Ani cabitaan aan jikeen rabahay.
Haa, si qurux badan isku baran.
Maya, caadi usu furiso.
Ka waran gurigeena, sidaa ka filaysa ma noqday? Walaalkeyna mis fahanteen?
Sayidi wuxuu ii soo dhaweeyey si qurux badan. Gurigaagana wuxuu leeyahay quruxda inay quruxdan ku nooshahay. Qalbi, mahadsanid inay dhahdo iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa. Waxaa ku leeyahay ubax, dadku waxay ku arkaan gabar caadiya, laakiin Qalbigaygu wuxuu ku arkaa xuurulcayn ifka dalxiis u imaatay. Khamri, aniga adiga wada fadhi hadal ku dhamayn karno. Xoogaa xishooda dareema maadaama aan ku dheeraado gurigaaga. Nin 20 jir iyo adduunna waa lagdamaya. Oo fadhi ima yaal inaa sii baxaa rabaa.
Buumi maaline mbaxe.
Buu soo daahay ma sugi karo. Marka insha Allah waa is arki.
Waa ku salaamay.
Ka qaada ma fiican buu see tahay?
Waa fiican abbaa, ii waran. Waxaan u baahanahay inaan kula hadlo maanta.
Waa ila hadli kartaa.
Waxaan kaa hadlay arrin weyn waaye, wax yar maaha. Waxaan ku weydiinaa wiilka aad doraad baraysa magaciisa muxuu ahaa?
Shaafici yaa la dhahaa booye.
Waxaan rabaa inaan ku sheego. Wiilkaas waxaan rabaa in xiriir ku jirto gebigiisba.
Sababa booye?
Sabab ma jirto. Anaa ku dhahay xiriir ku jar. Waxaan u baahanahay wiilkaas in xiriir ku jirto totally ba.
Ee wiilkaaseyta aboo waa isku fiicane, waa saaxiibkey, wuuna ku faraxsanaa inaa adi ku bara iyo gurigeena inuu imaado intaba. Maxaa ka dhex aragtay markaa?
Aniga farxadiisa muhiim ii ahaa. Taydaa muhiima. Aniga walaalkaa kaa weyn aan ahay. Waxa kuu roon anaa garanayo meesha aadaysid. Wiilka totally ba xiriir ku jar. Raalli kama ihi.
Waa sax, wax walbo dunida saaran farxadaada aniga iiga muhiimsan, laakiin waxaa ku faraxsanay inaa isku keendaysid.
Ubaxay dhegeyso. Aniga waxaan juhdi geliyaa ama waqtiga u badan geliyaa sida adiga asaga horumar lahayd. Waxbarashada aan muhiim yahay. Goor wax barataa tahay. Waxaan rabaa inaad professorad noqotid. Waxaan rabaa adduunka dhan in ubax ubax wada qabsato. Goor boqorad aad noqotid. Ma rabo wiil aan kuu qalmin ee baajila inaad gursatid.
Waa caadi. Shaafici wuxuu leeyahay shaqsiyad fiican, dadnimo, qof mataqaanaaye waxa waaye howlkar oo wax qabsan karo. Maahan inaa bajaajle iyo waxaaseyta bis aa isdhahdi lacal hadda saas isdhahoosid waaye.
Ubaxay dhegeyso. Aniga ah.
Walaalkayga weyn.
Amarkayga qaado, wiilkii xiriir ku jar.
Haye, waa isku daya.
Hadalkii hadal saaran. Yaray. Ma maqlaysaa? Wiilka xiriirkiisa jar. Go'aanka anaa qaatay mana la bedelaayo. War ma kuu sheegaa? Gurigan la'aanta kama bixi kartid.
Asmuwarsi.
Waa fiican saaxiib, see tahay?
Alxamdulilaahi. Adi saan fasax markii loo galo gurigan yarka qabowga iskaga haysataa, mirqdaada mala arkaayo, maxaa waaye laakiin?
Saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi, sidii laynooga soo fasaxay jaamacaddaba madaxaasa i xanuunay, waan iska jiifay, meel aan u baxay xitaa ma jirto. Fasaxi bal muxuu inoo taray?
Raali noqo saaxiib, ma ogeen inaa xanuunsantahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan. Maanta giftiyaa kuu wadaa.
Saaxiib, maxaa weeyana?
Saaxiib, wiilka aa saaxiiba ahayn aa gift yariisi maalinta sanadka cusub ii keenay. Waa ogtahay ani adiina waxba qaybsana lee jecelahay, xoogaa ayaa kaaga soo qaaday marka.
Mahadsanta saaxiib marka hore, inkastayna mahadcelin isku lahayn, laakiin maxaa iga dambeeyey se waa keenin?
Wiilkii maalintii aawe markii jaamacadda u socon si qaadi jiray motoolaha ahaa, saaxiibkii oo noqday.
Wuuy, kii maalintiyaa?
Haa.
Wee, oo ma isku sii dheeraateenba?
Ana xataa waxaa fahmi waayay xilligaa saas oo dhan iskugu dheeraanay, laakiin arrin murugo lahaa i haysato inaa kula wadaagaa rabaa.
Maxaa waa saaxiib? Maxaa waa saaxiib?
Saaxiib, wiilkii waa isku fiicnaane, waa isku dheeraane, wiil fiican waaye, dabeecadda, akhlaaqda, wax kasta. Walaalkii bare Markaasay tiri walaalkayga maba ka helno oo dhahay ma kugu arki kari mar dambe. Waxaa u sheegaa hadda wiilkii la ee abaayo, anina maba rabi inaa ka har, maxaa sameeyaa biltali?
Saas leeyahay anigu saaxiib. Wuxuu ku arkay buu walaalkaa qaba, maadaama is arkeen wuxuu ku arkay buu qabaa. Ee walaal, anigu kaala taliyey, walaalkaa iska dhaaf. Ninkaasuu khayr kuugu jiraayo, wax kuu fiican ay tahay. Mideeda kale sooma ogid, haddaad maanta walaalka hadalkiisa maqli weydo oo aad ninkaas ka raacdo, berri toole inuu soo xumaan karo, because of saaxiib maanta rag la aaminaa adduunyadan ma joogaan.
Dhib malahan saaxiib, waxaa rajaynayaa siduu khayr igu jiro inuu noqdo. Jacaylkaygana kama maarmi, hadalka walaalkeyna kama weyni, dhaxdaa kulamaanay dhan waxaa sameeyaa leeyahay.
Insha Allah saaxiib, markastaana waan ku garab taaganayo, waana kuu ducaynayaa, se laakiin walaalka hadalkiisa ka fiirso saaxiib.
Iisoo duceeye inuu Ilaahay nasiibkayga hagaajiyo.
Nin sanadkan jooga oo giftiga keenkeenaya, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waa lama helaan yeelka. Waa mahadsanta laakiin saaxiibaday wallaahi.